Kurbaada dhigne kalgacal ku midownayso Soomaalideheni kale, kalgacal ku midownayso Soomaalideheni kale. Ayaantan kifaaxna kurbahaadina, ayaantan kifaacna caalahankii kor loogu suuray, ayaantan kifaacna caalahankii kor loogu suuray. Ayaankaha mahaysaney kalay soo dhawo, yahay kalay soo dhawo. Kuwii noo keenay kooxdii SYL ee kaydka taariikhda Soomaali kooga qoran, ee kaydka taariikhda Soomaali kooga qoran, waxay kaalintaha ku gaareen karaamada dalkoodii ka eeganaa. Horkaca kaalintii kuhurbayanaga koriya, qaraxana kadeelana kuhurbayanaga koriya, oo kaalinka qaata wixii keni laha nabadda, wixii keni laha nabadda. Soomaaliyeey baraarugay, dhulkeena barwaaqadaha aan badbaadsano, badroolka bartankiisa yahalaan kala baxno, badeena ballaaranahan bayla tiirana oo nimcada ku dhex baasan kalluunkeedahan la baxno, dhulbeereedkeena badahan wadiyaada burqani intaan wada beeranaha aan dalaga la baxno, dhulbeereedkeena badahan waadiyada burqani intaan wada beeranaha aan dalaga la baxno. Adduunyadu waa baryeeye bar ka saare madaxda, waxaan ugu baaqayaha oon ku boorinaa baraarujin badan intaad baaqsan muujisaan, dhalinta baxsana haysa taariibta ka bahajiyay, intaad isbitaala badahan boos walbaaba dhigtaan, bilaash ka dhigtaan, bilaash ka dhigtaan, daahawooyin badan dhigtaan, cudurrada ka bahanta bulshadeena bahabaa, intaad boos walbaaba dhigtaan, tacliinta ku baasha ubadkeena baahaylahdaa, abuur badan bilaahaba warshada badiya, bulshada kala baaday ha aar kale bahabudira, dhirtii la baabi'iyo balahadkii la xaalufiyey, dhirtii la baabi'iyo balahadkii la xaalufiyey, bobsiisku banaada kuwa habeeca dhuxusha wada, bobsiisku banaada kuwa habeeca dhuxusha wada. Ku nusqaanay qaraxee, ku naafownay qaraxee, goormeen ka nasanaa Soomaaliyay? Goorma, goorma, goormaynu nabad heli? Allananagaada wadkuyo nabarkiisa wuu iman baa goortii loo qoray, balse waxaan ka naxayaa nigta laga war helayiyo boqolaalma noolada laxdada u dhaxaynine ku laadeen dadkaygii, alla ku laadeen dadkeenii, ku laadeen dadkeenii. Soomaaliyey goorma, Soomaaliyey goorma, goormaynu nabad heli?
Geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday walaalaheenna ee lagu haligay qaraxii ka dhacay hoteelka magaalada Kismaayo ee Soomaaliya ku yaala, oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliya muhiim ah, oo ay ugu horeyso walaasheen Hodon Axmed Naalayo oo ah Kanadiyaan. Allahu ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo inta dhimatay oo dhan, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyadoo uu la dhintay saygeedii Oo ay isla hoydeen, ifkana ay maalin ka wada galbadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa inaan midnimada Soomaalinimeed waa muqadis, inaan midowno meel kastoo aan joogno, inaan ku midowno walaaltinimo, islaamtinimo, Soomaalinimo iyo ehelnimo, inaynu nahay hal farah iyo hal dal iyo hal diir luuqada, meel ma kala jirno. Walaalayaal, aynu u midowno wanaagga iyo dalkeena. Waa ogtihiin, dalkeena cadow badan baa weeraraya, dal iyo dibadba waxaa layna kaga hayaa weerar, dhulkeennaa loo socdaa. Sidaa darteed waa inaynu damiirkeenu shaqeeyaa, waa inaynu hurdada ka kacnaa dhammaanteen. Wake up, Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan. Waa inaynu dalkeenna iyo dowladeenna aynu maaragtay garab istaagnaa, insha Allahu biidnillahi tacaala. Ummad aan dowlad lahayn ama qaran lahayni ummad maaha. Maanta waxaad aragtaan inaynu soo ceshanay magaceennii. Waxaan halkaan aada uga tahniyeynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Cali Xasan Khayre. Waa laba shaksi oo lagu hogaamiyey jid wanaagsan, jid dhabo wanaagsan oo toosan. Waa laba nin oo soo celiya sumcaddii Soomaaliyeed. Waa laba nin oo caalankii Soomaaliyeed oo duugaystay dunida adduunka meel walba maanta laga babinaayo oo laga suraayo. Waa wax lagu baraarugo, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waa wax aynu dhammaanteedba ku shukrino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa ogtihiin, ummad aan dowlad lahayn, ummad aan qaran lahayn, waxa weeye adduunka waxba kama aha. Waxa weeye adduunyada waxaynu ka nahay daciif baynu ka ahayn. Awlaaddeena iyo dhasheennin baa meel walba lagu dilaya, wax inoo hadlaaya ma leh, calan ma haysan. Laakiin maanta calankeeni meel walba waa ka babanaya adduunka. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan meesha ma ahaynu isugu nimi, kulli gabdhuhu waxay wada wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka abbaaya, waxaa kusoo dhawaataa horta channelkan Qays and Leyla, kusoo dhawaa insha Allah. Waana qaldan malaynayaa. Marka abbaaya, waxaan ku weydii lahaa, waa ujeedaa dadka yacnaha Soomaalida Julaay 1-geeda aan iskugu imaanay, inkastoona hadda aan roob roob iyo waxna kala xanibeen oon hadda u imaanay. Marka maxaa isdhihi laheyd xalfadan quruxda badan sida u dhacdo?
Aad baan u jeclaa xalfadan quruxda badan oo wanaaga badan. Maasha Allah, Soomaali ha noolaato. Soomaali meel alla meeli jirtaba ha israacdo. Ilaahay dhibaatada iyo maaragtay kala faraaraqa nagu jiro Allaha naga saaro. I'm happy so Somali Day.
Maasha Allah. Waxaan kaloo ku weydii lahay abaayo, wadankii waa aragtay gabadhan oo Hodan oo yacnaha gabar caana ee tahay iyo intii dhimatay oo magacyadooda la aqoonin ayadaa ka caansaneed, maasha Allah. Marka dadka dhintay maxaa dhihi laheyd?
Allah, dadka dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Qadar Rabbi baa ku dhacday. Aad baan ooga xunnahay inuu naga dhintay hal qof oo Soomaali ah, ma jeclin, ma garatay? Waa qadar Ilaahay, waxaan waa wax iska socdo. Waana ka xunnahay, aad baan ooga xunnahay. Ilaahayna ha u naxariisto, naxariista janno Allaha ka waraabiyaan leenahay.
Aamiin, aamiin. Annagana sidoo kale aan leenahay. Marka maasha Allah, gabdhaha kalena kusoo dhowaada.
Wanaagsan oo rag iyo dumarba leh, ayagoo u soo baxay wadaninimo iyo qiiro wadaninimo, iyo iyagoo u soo baxay inay kor u qiimeeyaan oo kor ka dhigaan calankooda maalintii uu dhashay. Alxamdulilah. Waxaan u tahniyeyna, waxaan halkan aan tacsi uga dirayaa murugo leh oo dhammaanteen inta halkaa taagan iyo Kanada oo dhan geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday walaalaheenna ee lagu haligay qaraxii ka dhacay hoteelka magaalada Kismaayo ee Soomaaliya ku yaala, oo ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliya muhiim ah, oo ay ugu horeyso walaasheen Hodon Axmed Naalayo oo ah Kanadiyaan. Allahu ha u naxariisto, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo. Inta dhimatay oo dhan, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, iyadoo uu la dhintay saygeedii oo ay isla hoydeen, ifkana ay maalin ka wada galbadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa inaan midnimada Soomaalinimeed waa muqadis, inaan midowno meel kastoo aan joogno, inaan ku midowno walaaltinimo, islaamtinimo, Soomaalinimo iyo ehelnimo, inaynu nahay hal farah iyo hal dal iyo hal diir luuqada, meel ma kala jirno. Walaalayaal, aynu u midowno wanaagga iyo dalkeena. Waa ogtihiin, dalkeena cadow badan baa weeraraya, dal iyo dibadba waxaa layna kaga hayaa weerar, dhulkeennaa loo socdaa. Sidaa darteed waa inaynu damiirkeenu shaqeeyaa, waa inaynu hurdada ka kacnaa dhammaanteen. Wake up, Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan. Waa Dalkeenna iyo dowladeenna aynu maaragtay garab istaagnaa, insha Allahu biidnillahi tacaala. Ummad aan dowlad lahayn ama qaran lahayni ummad maaha. Maanta waxaad aragtaan inaynu soo ceshanay magaceennii. Waxaan halkan aada uga tahniyeynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Cali Xasan Khayre. Waa laba shaksi oo lagu hogaamiyey jid wanaagsan, jid dhabo wanaagsan oo toosan. Waa laba nin oo soo celiya samacaddii Soomaaliyeed. Waa laba nin oo caalankii Soomaaliyeed oo duugaystay dunida adduunka meel walba maanta laga babinaayo oo laga suraayo. Waa wax lagu baraarugo, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waa wax aynu dhammaanteedba ku shukrino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa ogtihiin ummad aan dowlad lahayn, ummad aan qaran lahayn, waxa weeye adduunka waxba kama aha. Waxa weeye adduunyada waxaynu ka nahay daciif baynu ka ahayn. Awlaaddeena iyo dhasheenii baa meel walba lagu dilaya, wax inoo hadlaaya ma leh, calan ma haysan. Laakiin maanta calankeeni meel walba waa ka babanaya adduunka. Alxamdulilah, maanta waa ujeedaan meesha ma aynu isugu nimi, kulli gabdhuhu waxay wada wataa.
Mankiyo ubaxohoy shinnidu malabkiyo ka miirito macaanka oo kalayo adaa mahuraankiyey murtiyo iga mudan amaga. Mankiyo ubaxohoy shinnidu malabkiyo ka miirito macaanka oo kalayo adaa mahuraankiyey murtiyo iga mudan amaga. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Minankii Soomaalide dhammaan magaceena guud ka soo milmay baad tahay. Muqdishoy magaca hajiro, oo Muqdishoy magaca hajiro. Cidbaan ka maqnayaan karayna lawey, qof baanan ka maarmi karin marnaba. Mudnaantay leedaho Muqdisho waa lama huraga. Cidbaan ka maqnayaan karayna lawey, qof baanan ka maarmi karin marnaba. Mudnaantay leedaho Muqdisho waa lama huraga. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Minankii Soomaalide dhammaan magaceena guud ka soo milmay baad tahay. Muqdishoy magaca hajiro, oo Muqdishoy magaca hajiro. Dunidu macaluul qabto maratoy, abaartu masiihaysayoolasha canaha lagu magaalayoy, taariikhda macruuf ku tahe. Dunidu macaluul qabto maratoy, abaartu masiihaysayoolasha canaha lagu magaalayoy, taariikhda macruuf ku tahe. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Mamadii ummadaayi Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaayi Muqdisho, Muqdisho. Minankii Soomaalide.
Mideeya dadkaay Muqdisho, Muqdisho, mamadii ummadaay Muqdisho, Muqdisho, mideeya dadkaay Muqdisho, Muqdisho, minankii Soomaalide dhammaan magaceena guud ka soo milmay baad tahay. Muqdishoy magaca hajiro oo Muqdishoy magaca hajiro, mamadii ummadaay Muqdisho, Muqdisho, mideeya.
Magacaygu waa Axmed. Maanta waan ku faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo Axmed Weli oo jooga dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Marka waxaan dhammaan Soomaalida meelay kala joogtaan shanta qaaradood ee dunida aan leeyahay hambalyo, hambalyo 1da Luuliya. Waxaan kaloon tacsi halkan ooga dirayaa maanta qarax kale ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo muslimiin ahaa, gaar ahaan gabadha la yidhaaho Hodan Axmed Naaleeye iyo eelkada. Tacsi ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay inna inna ilaahi raajicuun. Waa laba maalin oo midna farxad tahay, midna ay tahay murugo ay tahay. Marka aad ayaan qaraabaday ka geeriyootay iyo sayigeeda iyo dhammaan intii la geeriyootay ummadda muslimiinta ahaa tacsi ayaan u dirahayaa. Waxaan leeyahay Soomaalidu ha xerowdo, cadowgana Allah inaga qabto. Intii Soomaalida ku ahaa lid ku ahoo dhan iyo intii Soomaalida rabta inay hoos u dhacdo, waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Aad baan u salaamayaa dhammaan. Waa ku mahadsan tahay waryahayga qaaliga ahaa waraysigaad naga qaadayna. Maanta dabaaldeg weyn ayaan soogu imaanay 1da Luuliya inaynu dhiganaba ahayd last week oo bisha 1da ay tahay, laakiin nasiib wanaag roob baa iska jiray. Marka maanta ayaan dib oga dhiganay oo taariikhdu tahay July 13-keeda, maalin Saturday aha. Marka waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo 1da Luuliya. Channelka Qays waa saaxiibkayga qaaliga, channelka Qays aan Raxma, waa adigana aad baan kuu salaamayaa dhammaan. Waa run ahaantii waxaad haysaa shaqo aad u weyn baad haysaa. Marka waa loo baahan yahay wararka sida daahooneed usoo gudbiso. Waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan mataqaana kuu soo dhaweynayaa. Channelkuna waxaan leeyahay kii waara ee horumara Allah ka dhiga ayaan leeyahay. Mar labaad iyo mar koobaadna channelka waa soo dhaweynaya insha Allah. Waxaan noqonayaa kii ku taxma ayaan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ma noqonaysa maalintaydii koobaad, waxaan rajaynayaa mar kastoon time soo helno insha Allah maadaama.